Haddaan xaaladayda dhabta idinla wadaago, wallaahi bilaahi istaagaad ka dhacaysan oo bilaahi istaagaad ka dhacaysan. Muddo ay sii qaadan doonto sii noolaan karana warkama hayo. Hadallaahi oo bilaahi buugaagi ma qaadaysa baan ku idhi xaaladda aniga igu gadaaman. Hadad garan, aniguna xoogaa rajadii aan qabay inaan muddo idinla sii doodo waxaad mooddaa inay soo gaabanayso. Intiin dhammaantiin wax badan halka waynu ku soo doodnay. Inta ay qaadan doonto inu dunidan kusii wada murmi doonana xaakinka ayuunbaa og ilaa.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gara ee xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garay ee noo share garay ee la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa yar inay ka soo hadalno maamo Faadumo Ibraahim oohin afka furatay kana calaacashay, sheegtayna xaalad culus inay ku jirto, sheegtayna in ay isdili doonto. Maamada maamo Faadumo Ibraahim waxaanu leenahay Ilaahay ha caafiyo, intii dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Maamadaas waxay sheegtay in haddii taariikhdeeda buugaag ay ku qori lahayd dhibaatada ay ku jirto aanad meelayn karayn. Ilaahunbaa dhibaatada kaa saari kale, bidaadan kaama saari karee. Maamo, Ilaahay u noqo, shaydaanka iska naar, dhibaata ma jirto. Maamada aynu wada ducayno. Maamo Faadumo Ibraahim waa la ogyahay halka ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu jirto. Maamadaasi waa maamo nafteeda usoo hurtay in yar buuq yaro iyo stress yar oo ku furmay mooyaane, maamadaas dhibaato kale oo saa u xoog usii haysataa ma jirto. Ummadda muslimiinta meel kastay joogto waxaan ka codsanaya inay maamada usoo ducayso inuu Ilaahay caafiyo iyada iyo inta xanuunsanaysa iyo inta dhibaataysan ee dhibaato ku jirtaba inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Maanta bilaadan dhibaatada maanta kaa saari karaa ma jirto. Wax bilaadan oo maanta wax kuu qaban karaa ma jirto, laakiinse bilaadanku way ku taageeri karaan. Waxa mar walba wax kuu qaban karo oo dhibaatada kaa saari kara waa Rabbiga. Xagga Rabbiga u noqo, cibaadayso. Maamadaa waxaan leeyahay shaydaanka iska naar, shaydaan unbaa ummadan ku lamaane. Maamo, wixii karaankayaga reer Somaliland way ku garab taagan yihiin, waana lagu qabanaya. Maamada horta aad iyo aad baan uga naxay, waayo ma waa maamo Soomaaliyeed. Qofku markuu dhibaataysan yahay ayuu garab inooga baahan yahay. Dadkeennu markuu qofku dhibaataysan yahay waxba uma qabtaan, marka kale ay hadhadlaan. War qofku markuu dhibaataysan yahay uu dhibaatada ku jiro ayuu kaaga baahan yahay garab iyo taageernimo, laakiinse hadhowtoole waxba kaaga baahnaan maayo. Qof kasta oo dhibaato ku jira waxa bilaadan dhibaatada kama saari karo, bilaadan ma dhergin karo, bilaadan waxba uma tari karo, laakiinse wuu taageeri karaa. Laakiinse waxa wax ka qaban kara waa Rabbigeen. Xagga Rabbigeen aanu noqono. Inta muslimiin ee dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, intii xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo. Maamada reer Somalilandow, maamo Faadumo Ibraahim u duceeya inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, wixii qalbigeyga ee holac ee ku shidanna inuu Ilaahay qaboojiyo. Wixii garab istaaga eed maamada aad ku garab istaagaysaan maamo Faadumo Ibraahim waad wada garanaysaan. Waa maamo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meeqaam sare ku leh, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland in badan buufisay, Somaliland mar walba garab istaagan, mar walba Somaliland taageerta, mar waliba Somaliland cadowga ka difaacda ayay ahayd maamadaasi. Qaranka halka ay ugu jirto waa la ogyahay maamadaasi. Bal waxaan idiin hayaa maamo Faadumo Ibraahim oo iyadu afka furatay, sheegtay wax walba, xaqiiqada dhabtaana inala wadaagtay. Bal bila calig muuqaalkeedaas bal in yar ila daawada.
Haddaan xaaladayda dhabta idinla wadaago, wallaahi bilaahi istaagaad ka dhacaysan oo bilaahi istaagaad ka dhacaysan. Muddo ay sii qaadan doonto sii noolaan karana warkama hayo. Hadallaahi oo bilaahi buugaagi ma qaadaysa baan ku idhi xaaladda aniga igu gadaaman. Hadad garan, aniguna xoogaa rajadii aan qabay inaan muddo idinla sii doodo waxaad mooddaa inay soo gaabanayso. Intiin dhammaantiin wax badan halka waynu ku soo doodnay. Inta ay qaadan doonto inu dunidan kusii wada murmi doonana xaakinka ayuunbaa og, ilaa raxmaanka unbaa og. Soomaad garan, aniguna xoogaa rajadii aan qabay inaan muddo idinla sii doodo waxaad mooddaa inay soo gaabanayso. Soomaad garan, wadna xanuun baan yeeshay, dhiikar baan yeeshay, subag baan yeeshay, xiiq baan yeeshay. Soomaad garanin, ilaa raxmaankan ku dhaartee maantadaa hadalkaa aan duubayo, yacnii wadnahaasaan ku soo qaadaya, Ilaahay baa og. Horta waxaan doonayaa inaan isi saamaxno.
Soomaad garan, muddo ay sii qaadan doonto sii noolaan karana warkama hayo. Hadalkaygani waxaa laga yaabaa dadka qaar aniga cadow sidii waxay cadow igu yihiin oo kale u egin kastoonay Soomaalidu caloolxumaa lahayn oo siyaasadda laysku hordiyo, wax walba laysku hordiyo, haddana berri xalidhalay laga yahay inuu farxad u noqdo waa ku dhimo ha ka soo noqon. Inta dabadda waad soo qori kartaa, laakiin ogow, adduunyada waa qoriisu dhiib. Adna qorigaa waa kuu dhiibo, waan kaaga tegaya haddaan kaa horreeya. Soomaad garan, intii aniga naxariisa walba ii haysay ee jeclaydna inaan adduunyada gabaabsigeedii idaaray waxay ku noqonaysaa naxdin bay ku noqonaysaa. Adduunyadaaba intaa ka samaysan. Soomaad garan, anigu xaaladda aan ku jiro weli idinkamaan istaadhin, weli idinmaan tusin. Wallaahi oo bilaahi buugaagi ma qaaday. Waxaan kaga gudbaa hiishkan aan idinka idinkula hadlayo iyo waxa kala sarreeya xaqiiqda aniga igu gadaaman. Soomaad garan, Faadimoo labisan oo hilaacaysa oo xinaysan oonbaad aragtaan, laakiin saldhigayga kama warhaysaan, seeskayga hoose kama warhaysaan. Baraha bulshada ku shilin oonan ka cunay oo aan ka sameeyey waaba tan ku go'a. Marka fanka iyo waxaa ka sheekaynaya dee TV-gu waa caadi haddaad markaa wixii aad ka hesho nasiibka, laakiin intaan baraa bulsho 1000 shilin ka sameeyey aan kuba go'aba, iminka wixii ka dambeeya inaan cuni oo Ilaahay iga calfitoona kama warhayo. Soomaydaan garanin. Markaa horta isoo saamaxa. Waan arkaya dad badan oo aniga magacayga YouTube iyo Facebook iyo marta TikTok intaba ku samaystay, laakiin waa noo qiyaamaha maalintan la qatan iyo la qaawan yahay ee nina adduunkan waxba ka qaadi maaye. Waa noo qiyaamaha. Soomaydaan garanin. In alla intii i dhibtay way iga saamaxan, in alla intii i ammaantay ama i garab joogsatayna waa iga saamaxay. Ilan intaa maaragtay adduunka ku idhiba iyo ku aana dhibinna macaan waad wada saamaxantihiin baan leeyahay. Anigana i saamaxa, waayo waan arkayaa hiijkay. Waxaan xaaladayda idinla wadaagaya walaalahayga shanta Soomaaliyeed oo intay afgaranaysaa waxaa weeye dad walaaloobay, isa soo karbaashay, soo heshiiyey, soo wada qoslay, isu cadhooday baynu nahay. Maalintu qof adduunka banneeyana hadhow muran baa dhasho. Allah way dhimatay baa layidhi, waa keeraa layidhi. Horta waa la dhimanoo taas waa biyo kama dhibcaan. Laakiin xaaladda anu aan maanta ku jiro ee aad mooddo inaan geeri u sii dhowaanayo dee ayaan idinla wadaagayaa. Soomaad garanoon idiin sheegayaa, xataa wax kasta iska daa, naqaskay qabanaya, anoon kicinba ayuu naqasku i qabanaya. Hadda soomaad garan, xaalad culus baan dareemayaa oo aad mooddo adduunyada nolosheeda inay igu soo gabagabaysayso. Soomaad garan, horta hamoodina qofku markuu qalbiga ka ooyayo, hamoodina inuu qofku waxa caloosha waxa ku jiraa soo hordiyey. Haddaan xaaladayda dhabta idinla wadaago, wallaahi bilaahi istaagaad ka dhacaysan oo bilaahi istaagaad ka dhacaysan. Soomaad garan, baraha bulshada oo heniya marwaara dilaacbaan ku nabadgeliyeynaya. Halla waxaan samayn karaana ma jirto. Xaaladaydu halkay taaganta Ilaaha raxmaankanbo intaa waan iscelinayana dadka ka nixiyo ayaan diida in la yidhaahdo iyadoo qoslaysa bay dhimatay ayaa ka doorbidaa soomayda. Kacbi caynag baan ku yidhi sharaab maalin xun adigoo ooyayo oo muraara dilaacsanoo goblanoo cidla joogo oo masiiba kugu dhantay, Allah ummaddaa ku tuso. Soomaad garan, inta noo hiilisay ee cod noogu hiilisay, qalin noogu hiilisana, Ilaahay farahooda dahaba ka dhigo oo sharaf iyo cisi Ilaahay korkooda ha saaro. Qofka hagaagsanee xero wanaagsan ku soo koray, islaan waalidkii leeg oo maanta ciil haysto oo halkay deganeed cagaf la soo dul joojiyey, maba ku digto mana caayo. Na adduunyada ma waxaa lagu yidhi qofku meelaha markuu ka hadhadlo geeri ma asiibto oo ciil ma asiibo oo buuq ma asiibo oo farxadi ma asiibto. Waa intay adduunyada gebigeeduba ka samaysan tahay. Adduunyaduma meel bay taagan tahay. Halkan maanta jooga meel xun Ilaahay ku joojiyey. Ka igu digtay nin iyo naag waxaa doonta ahaw, waraabihii karkarnaayo, habartii cajuusadii iyadoo 120 jira diinteedii ka tagtay. Yaa wax wada telefoonoo waalan, bahalkan telefoonku wax waalan iyo wax miyir qababa dee gacanta u galay meed buu leeyahy. Yaa annagu cayda ma naqaano, soomaad garanay. Laakiin halkaa cashar weyn baa iiga kordhay anigoo ciili hayo oo meeshii aan deganaa habeenkii oo dhan cagafi dul taagnayd oo wax alla waxaan galabsada aanay jirno, meel aan jagoon u guurana aan haysan. Caankuma waxaa la yidhi lacagtu way ku dhadhagan tahay. Wallaahi inta aan baraha bulshada ku jiray waxa wallaahi oo bilaahi iyo tallaahi iyo walaalahayga Soomaaliyeed oo aad ii jeclay, ka iga soo horjeediyo ka aan iga soo horjeedino, wallaahi inaanaan 1000 shilin ka samayn baan ku yidhi bare bulshood, inaanaan 1000 shilin ka samayn baa wallaahi di gacmahaasi go'an inaanan kun ka samayn weli.
Soomaad garan inaan maanta wixii ka dambeeya ay wax iga soo geli Allah garan, soomaydaan garan. Markaa waxa weeyaan inta wanaagsan baa badan Soomaali, laakiin inta ciilqabayaashow ciil idinku gur baan ku yidhi, ciil idinku.
Weydinka arkaya, waa maamo Faadumo Ibraahim oo wax walba xaqiiqada ka sheegtay, dhibaatada ay ku jirtana bulshada Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagtay. Maamo, dhibaatada wuxuunbaa kaa saari kara bilaadan, horta kaama saari kara. Maamo Faadumo Ibraahiney, yaa maamo, dhibaatada waxaa kaa saari kara Rabbigeen baa kaa saari kara. Inta bilaadan loo cabanayana waxaa fiican in loo cawdo xagga Rabbigeen loo cawdo. Qof kasta oo dhibaato ku jira, qof kasta oo duruufi hayso, Ilaahay dhibaatada iyo duruufta Ilaahay ha ka saaro. Maamo Faadimo Ibraahim waxaan leeyahay, maamo, Ilaahay qalbiga iyo quluubtaba Ilaahay ha kuu qaboojiyo. Waa maamo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel weyn ugu jirtay, waa maamo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u quuskuusay ayay ahayd. Waa maamo maanta meeqaam sare Somaliland kule. Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, maamo Faadimo Ibraahim hala berber istaago. Qofku markuu taakulayn kaaga baahan u garab kaaga baahan yahay ayaa fiican inaad taakulayso, garab istaagtee. Yaa war maamadaas aynu kacno reer Somaliland, aynu taageerno, aynu wixii aynu ku dhaanno maamadaas aynu ku caawino. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga saxibtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.